Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa lagu soo waramaya inay aqbashay dalabkii Bayern Munich ee ka gudbisay saxiixa xidiga Harry Kane. Bayern Munich ayaa Tottenham miiska u saartay lacag dhan 100 milyan oo euro iyo weliba lacag gunooyin ah, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kabtankeeda cusub waxay u magacaawday laacibka ka soo jeeda dalka Ingiriiska ee la yiraahdo Reece James, oo noqon doona kabtanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laacibka la yiraahdo Reece James. Geesta kale, laacibkii hore ee kooxda Barcelona iyo xulka qarankii Spain ee Andres Iniesta Lujan ayaa Imaaraadka Carabta iskeenay, isagoo ku biiray kooxda Emirates Club. Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi haddii ay shaqo u tageen wadamada Sacuudiga iyo Mareykanka, Andres Iniesta Lujan wuxuu isagana shaqo u tagay Imaaraadka Carabta. Laacibkan ayaa ku biiray naadiga Emirates Club, waxaana la guddoonsiiyey lambarka uu caanka ku ahaa ee lambarka sideedaad ee laacibka la yiraahdo Andres Iniesta Lujan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Chelsea ayaa bixisay 20 milyan oo lagu burburin karo qandaraaska ciyaaraanka khadka dhexe ee Leeds United ee Tyler Adams. Xidigan ayaa Chelsea tijaabada caafimaadka u mari doona 24-ka saac ee soo aadan, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Sidoo kale, Chelsea ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay ciyaaraanka khadka dhexe ee Southampton ee Romeo Lavia. Chelsea laacibkan waxay ku dalbatay lacag gaaraysa 48 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Ciyaaraanka khadka dhexe ee xulka qaranka maroodiyaasha ee Ivory Coast iyo kooxdii Barcelona ee Franck Kessie ayaa ku biiray kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Ahly, kadib markii uu iskaga dhaqaaqay kooxda reer Catalan ee Barcelona, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee Al Hilal ayaa si wadajira waxay u doonaysaa labada ciyaaryahan ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee kala ah Marco Verratti iyo Neymar Jr, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo RMC Sport. Kooxda Arsenal ayaa waxay doorbidaysaa labada ciyaaryahan ee Balogun iyo Tomiyasu inay siiso naadiga Inter Milan oo ay kala soo wareegto ciyaaraankeeda khadka dhexe iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Nicolo Barella oo 26 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Tababaraha Bayern Munich ee Thomas Tuchel ayaa doonaya inuu Chelsea kala soo wareego goolhayaha reer Spain ee Kepa Arrizabalaga oo 28 sano jir ah, wuxuuna doonayaa inuu bedel kaga dhigo goolhayaha la yiraahdo Manuel Neuer oo qaliin lagu sameeyey, sida uu qoray Fabrizio Romano. Manchester United weli ma aysan ka harin xidiga reer Morocco ee Sofyan Amrabat oo kooxdiisa Fiorentina ay ku doonayso lacag gaaraysa 30 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italia. Kooxda Manchester United ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka difaaca kaga ciyaara Bayern Munich iyo xulka qaranka Faransiiska ee Benjamin Pavard, waxayna doonaysaa inay keento gigada ay ku ciyaarto ee Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Burnley waxay doonaysaa inay Manchester United amaah kaga soo qaadato difaaca reer Spain ee Alvaro Fernandez oo 20 sano jir ah uu wacdaro ka dhigay kooxda Preston xil ciyaareedkii hore, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawadaya, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.